Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah aayadaha Qur-aanka ayaan ku furi doonaa. Halkaana waxaan uga yeeraynaa walaalkeena, sheekheena, Sheekh Cabdiladiif. Falyatafadal Sheekh Cabdiladiif.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولو الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. صدق الله.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddana halkan waxaan uga yeeraynaa insha Allah bismillahi alkariim walaalkeena marna saaxiibkeena Ismaaciil Sheekh Yuusuf oo ku hadli doona insha Allah bismillahi alkariim magaca dhalinyarada magaalada Firenze. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي ayaa mahad iska leh nagu kulmiyey goobtan quruxda badan leh ay isugu yimaadeen gabdho iyo wiilal qurux badan. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa iyadoo aan soo dhaweynayno walaalkeenna, ustaadkeenna, xildhibaankeenna, samafalahayna. Caawa waxaan kaloo aan nasiib u yeelanay inay tahay aan soo dhaweynayno maalintii barakeysneed ee maaragtay bishii Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii nabad ay ugu bilaabato, nabadna ay ugu dhammaato, Ilaahayna uu ka aqbalo acmaasha ay samayn doonaan. Midaasna waa ku dhex darsana, waa hambalyadii guud oo ummadda Soomaaliyeed amba ummadda muslimiinta kulli ay isugu hambalyeynayaan. Soo dhaweyntiisaan dhex gashanaa. Waxaana idin leeyahay hambalyo. Beryahan waxaan dhehaynay allaahuma balliqnaa Ramadaan aan dhehaynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caawa way noo curatay, kuwa nabad ay ugu dhammaato, nabadna micnaha maaragtay Ilaahay uu ka aqbala Allaha naga dhigo. Xildhibaankeenna haddii aan dib ugu noqdo, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay xildhibaanadii qaranka ay imaanayaan magaalada Florensa. Waxaan u malaynayaa daahfurkii ustaadkeenna, samafalahayna, xildhibaankeenna, xataa ugaaskeenna. Waxaan rajaynaynaa sidii Minneapolis iyo Minnesota ay u jeclaadaan xildhibaanada Soomaaliyeed iyo tikidhada u jartaan, in aan tikidhada halkan Florence ay usoo jara doonaan xildhibaanadeena qaaliga ah ee maaragtay qarankeyna matala oo ummadda Soomaaliyeed oo iftiin badan maanta uu usoo baxay. Ilaahayna nasiib uu uga dhigay samafalahaynii inuu sanadkan xildhibaan qaran uu noo noqdo. Ilaahayna ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay xildhibaan hor u soco. Caawa Ilaah baa ku mahadsan, Ilaahay noo keenay xildhibaankeenna. Waxaan leenahay welcome xildhibaan, soo dhawow. Wiilashan iyo gabdhahan wakhtigoodii Ilaahay wuxuu qadaray inay adig kuu soo huraan. Adigana waxaan rajaynaynaa samafalkii in badan ummadda Soomaaliyeed aad u hay jirtay oo muddo badan aad ka shaqaynaysay, dadka ay kugu diirsadeen Soomaaliya dhanna meel aan laga aqoonin ay jirto aysan jirin. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Xildhibaan wakhtigana wuu yaryahay, roorroobna wuu jiraa, in badan oo dhallinyaraha oo iga dambeeyana wayna sugayaan. Intaana in ka badan mudan tahay. Waxaan ku leeyahay wiilasha iyo gabdhaha iyo nabadoonnada iyo dadka micnaha maaragtay waddankan degan aad iyo aad ayay ku jecel yihiin, waxayna ku leeyihiin I love you so much. Soo dhawow xildhibaan, adigoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maasha Allah, walaalkeena qaaliga ah ee Cusmaan Yuusuf, Cusmaan Sheekh Yuusuf ayuu ahaa kaasne oo asne kalamaadkiisa macaan halkan ka jeediyey kuna soo dhaweeyey xildhibaankeena qaaligaasi sharaf leh. Waxaan kaloo halkan ugu yeerayaa insha Allah bidnillahi kariim walaasheena qaaliga ah, aad iyo aad dhanka dumarka ayadan ugu firfircoon, oon rajeynayno kalimaadkeeda in aan halkan kusoo dhaweyno, magaceedana la yiraahdo Canab Ciise. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan jaaliyadda reer Faranso waan salaamayaa. Jaaliyadda reer Faranso waa salaamayaa, waa salaamantihiin, rag iyo dumar saa u leedihiin. Caawa waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey, iyo inagoo uu noogu horeeyo guddoomiyaheena jaaliyadda Talyaaniga, Doctor Cismaan Maxamuud Gacal Cismaan Joor. Maasha Allah, waxaan leenahay xildhibaan soo dhawow dalkaaga, kusoo dhawow dalka Talyaaniga. Waa anagoo kuugu mahad celinayna sooqashada aad noogu timid, gacmo furan kusoo dhawow. Maasha Allahu, waa kusoo dhaweynayna adoo xildhibaan qarana. Xildhibaankii ugu horreeya ma ihid, kii ugu dambeeyana ma noqonaysid insha Allah. Xildhibaano badan horey noogu yimaadeen, kuwo kalena way noo soo socdaan. Adaan caawa waxaan kuu samaynaynaa soo dhaweeya sagootin. Xildhibaan soo dhawow, waxaan ku leenahay maasha Allah, waan kugu faraxsannaha haddaan dhahan jaaliyadda Faranso ee dalka Talyaaniga.
Aad iyo aad baan kuugu faraxsannahay inaad nala joogto ood noo timaadid. Waxaan ku leenahay maasha Allah, Ilaahay idankiis jaaliyadeennu waa jaaliyadda ugu ballaaran gobolka dalka Talyaaniga, gobolka Toscana, magaalada Firenze. Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allah ayagana Allaha barakeeyo siday muxuu ahaa uga soo qayb galeen xafladda. Xafladaan aysan jaaliyadda Firenze u kala harin, abaabulkeedana uu iska lahaay Cabdisalaan Maxamed Barre, Cabdisalaan Xabashow. Insha Allahu asagana Allaha barakeeyo insha Allahu. Gabdhaha reer Firenze iyo wiilasha reer Firenzena waxaan u rajaynayaa guul iyo hambalyo. Semberi waxay u taagan yihiin qarannimada Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Soomaaliyeed inay si sharaf leh ku soo dhaweeyaan. Adinkana maasha Allah waad mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay idankii, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaan soo dhawow, salaamu calaykum.
Maasha Allah, aad iyo aad waa ujeedeen dumarkeena sida ay nooga firfircoon yihiin dhanka hadalka. Warrag walba maxaa soo maasha Allah ayaan leenahay walaasheena qaaliga ee Canab Ciise. Haddana yaad igu sugaysa inaan soo dhaweeyo? Ragga waxay isleeyihiin wadnay farta ku wada hayaan, war ama adiga ku yeeri doonaa ama adiga lagu wici doonaa. Ma aha haddaba sidaas. Markaan waxaa loo yeeri doonaa insha Allah biidnillahi alkariim Doctor Cismaan Maxamed Gacal oo noogu hadli doona jaaliyadda magaalada Welcome. Thank you.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanahay jaaliyadeenna reer Firenze inay ma taqaannaa soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo badan ay u sameeyeen xildhibaanka heer qaran Maxamed Axmed Maxamed Beeri. Hadalkayga koowaad waxaan rabaa inaan ku bilaabo horta Ramadaan Kariim. Ilaahay ma taqaannaa waxaan ka baryaynaa in Ilaahay si fiicanna noogu bilaabo, si fiicanna noogu dhammeeyo, annagoo caafimaad qabno, in Ilaahay Ramadaanka ramadaankiisa kale in Ilaahayna gaarsiiyo. Taasaan kulligeen isugu bishaaraynayna, Ilaahayna ka baryaynaa kulligeenba sidaan nahay. Marka aan u soo noqdo arrintii soo dhoweynta ahayd, waxaan leeyahay xildhibaanka si gaar ahaaneed taariikh badan uu leeyahay. Annaga xildhibaano badan hadda kahor waa soo dhoweynay, mas'uuliyiin badan waa soo dhoweynay, haddana isaga waa soo dhoweynaynaa. Waxaana ku soo dhoweynaynaa howlihii badnaa uu qabtay 30-ka sano ee ugu dambeeyey in aan soo xusno si loo sheego. Gaar ahaaneed xildhibaanka wuxuu ka soo shaqeeyey arrimaha oo lagu caawinayo dhallinyarada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaaneed dhinaca tacliinta waxbarashada oo dhallinyarada looga caawinayo iyo in kor loo qaado fahamka aqooneed ee ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Wuxuu ka soo shaqeeyey gobol kasta ee Soomaaliya ka tirsan oo hay'ado ka furay, xafiisyana uu ka furay 30-kii sano ee hadda ma taqaannaa la soo dhaafay. Taa darteedna waa ku ammaanan yahay, annagana kulligeen waa ku wada tixgelinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed intii wax u qabatana waa in aan kulligeen aan wada garab istaagnaa hadduu Ilaahay idmo. Xildhibaanka wuxuu ka shaqeeyey dad badan inuu siiyey minxooyin ama boorso stuudiyo dibadda loogu diro ee dhallinyaro wax ku soo barteen. Waxaa la sheegay dad badan oo hadda mas'uuliyiin ka ah ee Soomaaliya ee dowladda hadda ku jiro inay yihiin kuwii shalay asaga uu waxbarashada u diray ee inta dibadda tegey soo laabtay ayaa hadda maanta waddanka ka shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeedna u shaqeeyo. Marka wanaaggaas iyo intaas annagana waan u ognahay, waana u tixgelinaynaa hadduu Ilaahay idmo, waana ku soo dhowaynaynaa, meeshaan ku aragnana waa u istaagaynaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa isaga naftigiisa inaan gacanta ka xirno wax ummadda Talyaaniga jooga ay u baahan yihiin oo baryahan dambe silac naga galay. Waxaas waxaa ka mid ah Waxaana la ka reebaa sanooyinkan u dambeeyo waxa la dhaho kuwootooyinka ee dadka ajnabiga ah marka la soo gelinayo dadka ay soo gashanayaan, waana la ka reebaa. Waxaana u sabab ah in wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada aysan soo weydiinin dowladda Talyaaniga. Waxaan ka rabnaa in wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha inay dowladda Talyaaniga u soo qorto, ay tidhaahdo kuwootooyinka ee dadka wax la siinaayo ee dibadda laga keenayo ee shaqaalaha ah in kuwootadii Soomaalida ay lahayd in lagu soo daro oo aan la hilmaamin. Taasna gacantaan ka xiraynaa inuu arrintaas iyada wax ka soo qabto insha Allah. Waa tijaabinaynaa isagana, waa tijaabinaynaa, waana xujaynaynaa, xujaan u dhiibaynaa. Marka waxaan leenahay Allah u sahla isagana. Waxaa la yidhi hadal badan haan ma buuxso. Saa darteed waa mataqaanaa inta timid waa mahadsan yihiin, xildhibaanka sharaftiisu waa mahadsan yahay, intii ummadda Soomaaliyeed wax u qabanaysana waa mahadsan yihiin, dhallinyarada iyo dadka dhan ee Soomaalinimada ku jirto iyagana waa wada mahadsan yihiin. Waddankaasi wuxuu horumar ku gaari karaa oo keliya in aan kulligeen gacmaha iswada qabsanno, in waxyaalihii hore dhan in la hilmaamo, dhibkii dhacay in la hilmaamo, inaan wada xusuusnaadno inaan Soomaali nahay, waddankaasna aan dhisanno, ammaankiisana aan ka shaqayno, badbaadadiisana ka shaqayno. Haddana waxaa moodaa waddanka inuu soo hagaagayo, nabadgelyada inay soo hagaagayso, waxyaalo badan in la wada fahmaayo, in gobolaysiga qaarkii inuu sii yaraanayo, in la wada fahmaayo ninka Soomaaliga in ay Soomaalinimada ay muhiim tahay inaan wada fahmayno, dadkii waddanka joogana waa wada fahmayaan. Marka inaan intaasi aan si fiican uga wada shaqayno, inaan ku wada dadaalno, fariimahaasna inaan waddankii u dirno, nin walba qofkuu yaqaanana u diro, annagana aan kulli u wada sheegno intaasoo dhan, iskuna tixgelino. Reer Firenze cudurkaasi ma qabno, waa ka fiyownahay, caafimaad weynaan ka qabnaa, waana iswalaashanaa, waana garab isgarab qabanaa. Alxamdulilah, ilaah mahadle. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa, xildhibaan soo dhawaaw. Annaga waa mataqaanaa wanaaggaagii aan maqalnay, aan ku shaqaynay, waa ku soo dhoweynay, ummadda kalena waa sii dhoweynay. Waxaan ku leenahay soo dhawaaw, safarkaagan Allah kuu fududeeyo, walow aan ogsoonnaha arrimo caafimaad inaa u timid, arrimiina aad dhammaysatay. Marka alxamdulilaah, adigana caafimaadaan kuu rajaynaynaa iyo khayr iyo horumar aan u rajaynaynaa. Xildhibaanka naftirkiisa howlaha loo dhiibana Allaha u fududeeyo ayaanu leenahay. Marka waa mahadsan tihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor Cismaan Xasan Gacal aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Haddaba guntii iyo gabagabadii iyo gunaanadkii ayaanu joognaa. Markaanba hee waxaan sugnaay waa Xildhibaan Maxamed Axmed Berry. Welcome, falyatafadal xildhibaan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan akhyaarta qiimaha badan oo meesha fadhisa, oo ugu horeeyo guddoomiyaha jaaliyadda dalka Talyaaniga Doctor Cusmaan Maxamed Gacal, Doctor Cabdiqaadir Cumar oo runtii ka mid ah dhakhaatiirta ugu waaweyn dalkan, walaashay Canab Ciise oo runtii mas-uuliyiinta aad loo qadariya ka mid ah, dhammaan gabdhaha iyo wiilasha, bahda saxaafadda, dhammaan jaaliyadda reer Florensa, runtii caawa farxad weynay ii tahay. Waxaanan soo koobi karin dareenkayga sida qiimaha badan, wejiyadan sharafta badan, wada ifaaya, wada quruxda badan, shidan amaan ku daraa oo iyo gabdhahan wada quruxda badan oo runtii caawa meesha igu soo dhoweeyey, ii muujiyey runtii kalsoonida, ahalnimada, walaalnimada Soomaaliyadaan runtii idinkaga mahad celinayaa. Wax badanaan maqli jiray reer Florensa inay ka duwan yihiin dadka kale ee ku nool gobollada kale ee dalkan Talyaaniga, laakiin caawa indhahayga ayaa macallin ah, anaa markhaati ka ah.
Waxaan runtii idinkaga mahad celinayaa isku duubnida, walaalnimada, iskaashiga, soomaalinimada iyo runtii dad jacaylkiina iyo dal jacaylkiina idinkaga mahad celinayaa. Waxaad runtii tihiin dad runtii jaaliyad mudan in lagu daydo. Aad iyo aad baan runtii idinkugu mahad celinayaa. Sharaf weynna waa ii tahay inaan idin soo booqday. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala anigoo waktigan wakti ka fiican haysta intaan ka badan inaan si gaara aan idinkugu imaan doono, si gaarana insha Allahu tacaala aan wada sheekaysan doono. Intaas kadib runtii waxaan rabaa inaan saddex eray kusoo koobo ee munaasabadda qiimaha badan caawa wixii aan ka dhihi lahaa. Tan koowaad waa tan curashada bisha Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa runtii mahad iska leh inuuna soo gaarsiiyey bishiisii barakaysneed ee Ramadaan ee dad muslimiina oo runtii wada sugaayey, Ilaahayna ka baryaayay inuu gaarsiiyo ayaan nahay. Marka waxaan isugu hambalyaynaynaa curashada bisha Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo, nagu daro kuwa laga aqbalo, kuwa naarta ay Ilaahay uga xoreeyo. Marka waa isu dardaarmaynaa dhammaan. Bishaani runtii waa bishii isxiriirinta, waa bishii iscafinta, waa bishii iskaashiga iyo walaalnimada, waa bishii runtii ee dadka masaakiinta oo liita loo kaalmaynayey, waa bishii la iscafinayey, wax kasta oo jirayna maaragtay laga dhigayey wax aan jirin oo kale. Waa bishii runtii la muujinayey in dadku ay yihiin dad kulligood Ilaahay ku wada xiran, Ilaahay dartii walaalo u ah, Ilaahay dartii isugu xiran. Taas marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan fursaddaas dhammaanteen isugu hambalyayno, dhammaanteenna inaan ka faa'iidaysano. Waa iscafinaynaa, waa in la iscafiyaa, waa in la isxiriiriyaa, waa in la isu naxariistaa, waa in dadka masaakiinta la xusuustaa, waa in runtii fursaddaas Ilaahayna siiyey ee qof kastana Ilaahay uu soo gaarsiiyey, oo aad og tihiin dad badan oo jeclaa inay soo gaaraan Ilaahay inuusan u qorin oo maaragtay yacni ka tegay adduunyada, inteenna maanta Ilaahay soo gaarsiiyey inaan ku talagalno, inaan ka faa'iidaysano, Ilaahay annaga aqbalan leenahay. Intaas kadib dalka sidaad og tihiin dhammaantiin, annaga markaan gudaha joogno waxaan isku tirinaa inaad naga wadanisan tihiin, naga dal jeceshihiin, naga walwal iyo runtii xanuun badan tihiin haddaad tihiin jaaliyadaha Soomaaliya dibadda ku nool. Dhegtaa idin taagan, waa laydin dhibay runtii, sida dhib laydinkugu soo sheegayay, meeshaasaa wax lagu dilay, halkaasaa wax lagu qarxiyey, halkaasaa wax lagu dhacay, meeshaasaa wax lagu boobay, korkiinoo dhan boogo ayay naqdeen. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, alxamdulilah, isbeddel fiican inuu ka jiro dalkii, wax badan oo insha Allah dhegihiinnu ay ku farxaanna inaad ama maqasheen ama aad maqli doontaan. Dabcan Soomaaliya dhibaatada ka dhacday iyo burburka gaaray 30 sano wax sahlan maaha. Haddee markii dal burburay dib loo soo nooleynaayo dowladnimadiisii iyo qarannimadiisii iyo midnimadiisii, waa ogtihiin habeen iyo maalin kuma soo dhammaanayso. Waxay u baahan tahay sabar, waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay iskaashi, waxay u baahan tahay isku duubni, waxay u baahan tahay in meel looga soo wada jeesto danta qaranka. Waa la soo tijaabiyey qayqaybsanaan iyo wax kala burbur iyo fawda iyo isbarbaryaac, waa la soo tijaabiyey runtii. Soomaaliya khibrad ayay u leedahay. Haddana adduunyada burburtay markii la fiiriyo, ilaan dalka adduunkan intii la joogo intaasoo dowladooda qaaradda ka masaxmay, qaaradaha ka masaxmay. Waxa ka dhacay Soomaaliya markii la barbar dhigo waxa ka dhacay dowladaha Khaliijka iyo dalalka Afrikaanka qaarkood, waxba kama dhicin la dhihi karaa Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed runtii waxaa wax badan u taray qaraabanimadooda, Soomaalinimadooda, midnimadooda iyo ahalnimadooda wax badan ay u tartay. Gabdhihii Soomaaliyeed ee dalkan ka shaqaynayay ee 30kii sano lasoo dhaafay runtii waxay suurto geliyeen inay qoysaskii Soomaaliyeed oo qaarkood aagga isugu jireen wiilashoodii inay biil isku mida u diraan. Waa dhacday runtii, aaday u dhacday arrintaasna. Runtii waxaa sameeyey oo aad iyo aad taariikhda ugu xusan gabdhaha Talyaaniga ka shaqeeya oo runtii dadka Soomaaliyeedna wax badan u badbaadiyey, ayagoo qaarkood isdilaayana runtii biil isku mida u diraayay oo dhahayay isla noolaada. Taas marka maanta waxaan runtii soo gaarnay meel aan isleenahay dalkii Soomaaliyeed dowladnimadiisii iyo qarannimadiisii dib ayuu insha Allahu tacaala usoo milicsanayaa. Waxaad ogtihiin, saan haddaba sheegay, dalka burburay wuxuu la mid yahay qof jiraday oo maaragtay mariil noqday oo muddo sariir saaraa. Suurtagal maaha dhakhaatiirtiyaa fadhisee inuu hal mar inta soo boodo uu shaqadiisa hore ka qabsado, suurtagal maaha.
Wuxuu marayaa heerar kala duwan, maalinba in yar ayuu soo fiicnaanayaa, maalinba in yar uu soo fiicnaanayaa. Soomaaliduna waxay dhahdaa dalaalo in yar in yar ayaa loo helaa. Marka sida qofka mariilka ah oo sanooyinka jiifay uusan hal mar inta soo boodo uusan u shaqogelaynin, ayaa qarankii burburayna uusan hal maalin saad jeclaa laheedeen. Waa ogaha dhammaantiin hal mar in wax walba dhammaadaan oo Soomaaliya oo mida iyo dowladdii oo awood leh iyo calankii oo cirka babanaya hal mar in la arkaad jeceshihiin, laakiin waa soo socotaa saad ogtihiin. Labada sano hadda wax yar dhiman iyo runtii ka hor dowladihii soo jiray dalka brosesska dowladnimada meelay soo gaarsiinayeen. Ilaa runta markii la sheego laga soo bilaabo shirki Carte oo dhacay 2000, intii ka dambeysay dowladihii dhismaayey, kuwii kumeel gaarka ahaa iyo kuwii maaragta markii dowladdu ay ka baxday kumeel gaarkaba, waxbay soo qabanayeen, meel baa la soo gaarsiinayey. Maanta waxaa soo gabagaboobay, saad ogtihiin, dadaalkii dheeraa oo muddo dheer soo socday oo nin walba uu wax ku soo daraayay in dalkii Soomaaliya deyntii weligiis lagu lahaa laga cafiyey, oo maanta Soomaaliya ay tahay dowladda keliya ee aan deyn lagu lahayn. Taas waa guul, taas runtii waa guul weyn oo ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Waxaad ogtihiin cunaqabataynta hubka Soomaaliya la saaray ee 31 sano, 32 sano, dalalka adduunka cunaqabatayntii la saaray cunaqabatayntii ugu dheereed ayay ahayd runtii oo Qaramada Midoobay ay saartay Soomaaliya. Cadow bay leedahay Soomaaliya, Al-Shabaab baa dadkeedii baabi'iyey, diinteedii kusoo duulay, dadkeedii maaragtay yacni aad runtii dhibaato ugu geystay. Inay iska difaacdo oo ay iska celiso oo ay dalkeeda ka xuraysato, waxyaabaha hortaagnaa waxaa ka mid ahaa inaysan hub soo iibsan karin, inaysan hub waaweyn la imaan karin, inaysan dowladaha maaragtay yacni walaalo ama deris ama saaxiibo ah aysan heshiis iskaashi oo military inta la gasho aysan maaragtay yacni keensan karin ciidamo maaragtay caawiya. Taasna maanta alxamdulilah waa ogtihiin dhammaantiin, cunaqabataynta Soomaaliya waa laga qaaday. Dadaalada badan oo socda, Al-Shabaab waa ogtihiin dhul badan ayaa runtii laga xoreeyey. Wax yarow jiitamay, laakiin macnaheedu ma ahan dadka Soomaaliyeed waxay ogaadeen in Shabaab lala dagaali karo, la iska celi karo, lagana adkaan karo. Intaasaa waxay tahay wax weyn oo dadka Soomaaliyeed runtii usoo kordhay. Waa ogtihiin arrintaas waxaa ka wada shaqeeyey shacbiga Soomaaliyeed, hadday yihiin kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga iyo dowladda Soomaaliyeed, ayagoo runtii isgarab taagan ayay ka shaqaynayeen. Maanta waxaa socoto in laga fekero bal in laga gudbo kumeelgaarka dastuurkan kumeelgaarka 12-ka sano ah in laga gudbo. Runtii dadka Soomaaliyeed inay 100% israacaan, 100% ay nabad iyo fikir midaysan 100% ay qaataan, wax la jecel yahay waay. Laakiin dee waa ogtihiin baarlamaanada adduunka markii la doodaayo wax 100% la yidhahdo ma jiraan. Inna waa diidaa, inna waa ka aamustaa, inna waa ogolaataa. Marka dambena waxaa lagu kala baxaa codku meesha u bato. Waxaa la bilaabay in dastuurkii dib ee maaragtay runtii ee loo eego, in dastuurkii dhammaystir lagu sameeyo. Dad wax ka qaba way jiraan, dad haddii la codeeyo diidi doono way jiraan, laakiin maxaa cusub? In la bilaabay oo chapter 1, chapter 2, chapter 3 la dhameeyey, oo biri oo Isniina la bilaabayo cutubka afaraad. Cutubka afaraadna waa kan runtii ugu muhiimsan oo arrimaha siyaasadeed iyo isbeddelka siyaasadeed iyo waxyaabaha ugu muhiimsan runtii ay ku jiraan waay. Intii horeo socotay wax badanaa ku jiray, laakiin baarlamaanka Soomaaliyeed si fiican oo runtii aqlabiyad leh ayuu uga dooday, ra'yigooday ku dareen, fikirkooday ku dareen, wixii ay soo gudbiyeen labada guddi ee midna uu yahay guddiga madaxa bannaan ee u qaabishan maaragtay la socodka dastuurka ee baarlamaaniga ah, midna uu yahay guddiga madaxa bannaan ee maaragtay asaguna la socodka dastuurka. Labadoodu ra'yiga ay soo jeediyeen baarlamaankaa la hordhigay, saddexdii chapter ra'yigooday ku dareen, chapter 1 ama cutubka koowaad iyo cutubka labaad iyo cutubka saddexaad. Kii afaraadna Isniintuu bilaabmayaa oo biri ah haddii Ilaahay idmo. Markuu dhammaadana ayadoo la wada akhriyey oo talooyinkii la soo jeediyey oo xildhibaanadu soo jeediyeen lagu daray ayaa loo codaynayaa. Sidaas ayaana two-third ayaa ku qoran ee dastuurka markii loo codaynayo inay maaragtay yani two-third ay u codayso oo gacanta u taagto oo ay haa dhahdo. Sidaasaa lagu socdaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Soomaaliya dowladnimadeedii, waa ogtihiin sida hadda aan u soconnay, East African Community ayaan ku biirnay, waa la kala qaatay, waana laka aqbalay. Hadda waxaa la diyaarinayaa barnaamijyadii ganacsi Iyo ganacsatadii East Africa iyo Soomaaliya, Soomaaliyana horey u joogtay East Africa, waa ogtihiin, ayadoo burbursan oo dalku burbursan yahay ayaa ganacsiga ugu muhiimsan ee Afrika ka socda iyo dunida inteeda badan dadka Soomaalida hogaaminaya. Fursaday u tahay marka maanta inay u helaan ganacsigoodii sharciyad iyo dowlad iyo nidaam ilaalinaya inay u helaan. Taasna dabcan waxyaabaha lagu guulaystay ayay ka mid tahay. Dagaalka Shabaab waa la dhammaystirayaa haddii Ilaahay idmo, hawshiisuna way socotaa. Waad ogtihiin dalka waxaa kusoo xadgudbay oo daandaansi adag ku sameeya dowladda Etoobiya. Dhammaantiin waa la socotiin, Etoobiya iyo Soomaaliya dagaallo qurun soo qaatay ayaa ka dhexeeyey, laakiin dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay isku dayaayeen sanooyinkii dambe in laga gudbo cuqdadii hore iyo maaragtay yani maadaama daris la yahay oo dee maaragtay aan la kala maarmin, in lagu bedelo wanaag, walaalnimo, iskaashi, wax wada qabsi. Annagana danbay noo tahay boqol iyo jarjarka malyan, 120-ka malyan ee Etoobiyaanka ah oo aan badda lahayn oon suuqa lahayn, inaan annagu maaragtay naqanno cidda wax u geysa. Waxaasaan ka shaqaynayna, dadka Soomaaliyeed ka shaqaynaayeen, dowladda Soomaaliyeed ka shaqaynaysay. Laakiin damaca waalan ee Abiy, ra'iisul wasaaraha ee dalka Etoobiya, ayaa wuxuu damcay markuu arkay Soomaaliya inay dhaqaaqday, dowladnimadeedii dhaqaaqday, xataa gobolladii waqooyiga iyo maaragtay yacni oo Somaliland wadahadal dhab ah la furay, la isu tegey, madaxweynaheena uu ka qayb galay iyo madaxweyne Muuse Biixi ay ka qayb galeen shirkii Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle uu fadhiyey, laba guddi in la magacaabo lagu heshiiyey, ayuu is yidhi Soomaali waa isu tagtay, waa midowday, awooddeediyaa soo noqotay. Meeshaasuu bilaabay marka inuu kala dhantaalo. Dagaa heshiiska aad maqasheen oo heshiis kusheegga ah wuxuu u sameeyey Abiy Axmed, wuxuu ka baqay Soomaali awoodeysanaysa, qarannimadeedii soo ceshanaysa, majaalistii caalamka internationalka ka doodaysa. Taariikhdana waa markii ugu horreysay ay dowladda Soomaaliyeed diblomaasiyadda uga adkaato Etoobiya. Lix kulan ayuu madaxweynuhu ka qayb galay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka qayb galay oo uu ka soo qayb galayay ninka la yihahdo Abiy Axmed, kii Talyaaniga ka mid ahaa. Waa diiday madaxweynaha Soomaaliya inuu hor fariisto Abiy Axmed ilaa uu ka naqdo heshiis ku sheega beenta inuu ka naqdo. Dadka Soomaaliyeed runtii si mid ah ayuu arrintaas uga hor yimid. Waxay keentay midnimo, waxay keentay Soomaalinimo, waxay keentay in wixii madmadow ahaayoo jiray meel layska dhigo, difaaca dalkana loo soo wada jeesto. Waa ka faa'iidaysanay runtii inuu Abiy damiciisu oo maanta kusoo beegmo, waxay keentay in Soomaaliya ay midowdo, awoodna yeelato. Taasna insha Allah waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya say diblomaasiyadda uga adkaato dowladda Etoobiya inay wax dhanna uga adkaan doonto haddii Ilaahay. Soomaaliya waxay ahayd dowlad aan lahayn saaxiib siyaasadeed oo xoog leh. Saaxiib siyaasadeed adduunyadu kama maaranto, waa ogtihiin dowladaha waaweyn markay dagaalada galayaan isbahaysiyey ku galaan, waxay ku galaan taxaalufaad iyo dad maaragtay yani walaalo isbahaysta. Dowladda Soomaaliyeed waxay heshiis taariikhi ah la saxiixatay dalka Turkiga oo runtii taariikh dheer ay naga dhexaysay. Waxay labada dowladood ansixiyeen heshiis iskaashi military oo ay dowladda Turkigu ku tababarayso ciidamadii badda Soomaaliya, ku qalabaynayso 10 sano intay ka qalabaynayso oo ciidan awood leh oo hubaysan oo badaheenna iyo xeebaheenna ku filanna ay ka samaysmaysana inay ayadu mas-uul ka noqoto. Arrintaasna waa la go'aamiyey, baarlamaanka Soomaaliyeed waa ansixiyey, waa la isku waafaqay, shaqo fiican oo meel fiican martay waaye. Marka waxaan helnay walaal big brother ayaan helnay, la'aanteed lama noolaan karo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, dabcan dal burburaysaan hore idinkugu sheegay, codad kale ma dhammaanayo, mucaarad waa iska jirayaa, laakiin dhaqanka adduunyada saasa. Waxaan rabnaa inaan u gudubno mucaarad aan isdilaynin oo idaacadaha iska naqdinaya oo doodaha isugu imaanaya oo tartamaya oo axzaab inta isku maaragtay yani ku tartama ku kala guulaysanaya. Shalay waxaan ahayn waa isdilayna markaan iskhilaafno, laakiin maanta maxaan joognaa? Waa hadlaynaa, hebel waa khaldan yahay, hebel waddanka meel khaldan uu ku wadaa, hebel waa fiican yahay, hebel ha la garab siiyo, hebel ha laga hor yimaado. Horumar fiican oo gaarno waay, yaan la nixin. Shalaa la isdili jiray, baroonta la isu soo qaadan jiray, waa ogtihiin. Maanta waxaa la joogaa qof kasta ra'yigiisu cabiraya, aragtidiisu cabiraya. Xildhibaano baarlamaanaa jiroo doodaya, siyaasiyiin waxaa jirta qaarna waafaqsan yihiin sida wax u socdaan, Qaarna ay maaragta ka soo horjeedaan. Waa dabiici, dimuqraadiyaed ka mid tahay. Aan aqbalno. Idinka dadkiinaan runtii ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee runtii gaar ahaan Florenza, sidaad u midaysan tihiin waxaan rabnaa in aad sii xoojisiin, dadka kale aad u gudbisiin. Ogaada, midnimada jaaliyadaha waxay muhiim u tahay midnimada dalka ee gudaha. Haddii dadka jaaliyadaha midaysan yihiin, waxaa meesha ka baxaya qabyaaladii qurunka ahayd, gobolaysiga iyo wax alla wixii dalkeenna baabi'iyey. Waxaa soo baxaya dad mida oo walaalo ah oo Soomaali ah oo qaran midaysan ah oo dadkooda iyo dalkooda meel uga soo wada jeeda. Dadka ahmiyadda gaarkaa u siilay runtii arrintaas waa dadkiina oo runtii oo qurbo joogta ah, dadkiina jaaliyadda ah. Maxaa yeelay waxaa tihiin abuطacaam, idinkaa dadka biila, warkiina lama diidi karo. Marka haddaad tiraad waryaa waxaas ma aqbalaaye, aniga ma yeelaaye, dadka Soomaaliyeed waa mid, waxaan midnimo ahayn ma ka shaqayn kartid. Dad midnimada ka shaqee, ha gelin maaragtay yani kala qayqaybin. Warkaaga waa la maqlaya, sababta abuطacaamka warkiisa lama diido. Qofka biilka bixiya asaa dadka u taliya, soo maaha? Marka biilkaad bixisiin dadka waa u tali kartiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa marka midnimadiinna inaad xoojisiin, annagana inaad noo naqatiin sambal wanaagsan oo aad ogaatiin haddaad inta ku kala qaybsantiin, annagana xaggan ku kala qaybsamaynaa. Maxaa yeelay markii la kala qaybsamo waa la isugu uruursanaa, lacagaa laydin soo weydiinaa, intaasoo qora hala gadaa la leeyahay, Ilaahay naguma soo celiyo. Laakiin markii mid la yahay, waa la midaysan yahay, walaalaa la yahay, muslinaa la yahay, Soomaaliyaa la yahay, dalkaa naga dhexeeya, diintaa naga dhexaysa. Waxaan haysanaa wax runtii aysan haysanin dunida annagana lamidka ah, dad walaalo ah oo kulligood hadday abtirsadaan. Soomaalida waxaa la yidhaahdaa, nin odaya wuxuu yidhi nin Soomaali ah iyo nin kaloo Soomaali ah, Soomaali inteed isu jirtiin lama dhaho, xay isu jiraan la yidhi Soomaali. Wuxuu yidhi intay iska warsadaan isu jiraan. Hadday iswarsadaan isku soo wada dhacayaanba. Soomaalidu waa saas, haddii la iswarsado waa la isku soo wada dhacaa. Waa hal qowmiyad waaye, hal dad waaye, waxa waaye isku diin, waa muslimiin, waa sunni, waa shaafici, waa dad haba yaraatee wax kala qaybiyaba aysan jirin. Taasaan haysanaa, aan ka faa'iidaysano, taasaan haysanaa, aan ku shaqayno. Aad iyo aad ayaan runtii mar kale idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiina, martiqaadkiina, sida sharafta leh oo aad runtii ii maamuusteen. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo khatimo guddoomiyaha jaaliyadda hawsha uu ii diray. Waa qaadanayaa, waana ka shaqaynayaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana rajaynayaa isbeddel la taabo karo oo la dhaho xildhibaan Beerey markii uu noo yimiday fariintaan u dhiibnay waa fuliyey. Saasaan rajaynaya insha Allah tacaala, saasaan rajaynaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar kale ayaan runtii u mahad celinayaa dhalinyarada ee runtii gabdhaha iyo wiilasha, bahda saxaafadda, guddoomiyaha runtii jaaliyadda ditoorka oo runtii intaan joogay aan wax kala qaban oo ani igu mashquulshanaa, dhakhtarka oo runtii asaguna odanimadiisii iyo dhakhtarnimadiisii wax badan ihuwiyey oo ila shaqeeyey, iyo dhammaan iyagoo idin matelaya idinka ayay runtii isoo dhoweeyeen, ila shaqeeyeen, wax badanna ila qabteen. Waxaan rajeynaya insha Allah dhammaantiin inaan idin mahad celiyo. Salaantiina iyo fariimihiina iyo wanaaggiinana horeba waa u yiilay waddankee, anna waa kusii biiriha, waa kusii daraa. Aad aad iyo aad aad u mahadsantihiin, aad iyo aad aan kugu mahad celinayaa mar kale iyo mar kale. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soon wanaagsan, soon wanaagsan, soon wanaagsan. Asalaamu calaykum.